Madaxweyne Mustafo, inaad eranu dowladnimadaada waan la dhacsanahay, waana ku jeclahay runtii, laakiin khaladkaaga ma ogolaanayo. Ummad dhan inaad afduubtidna ma ogolaanayo. Jiritaan ummadeed baad ku ciyaaraysaa markaad khayraadka dalka usoo boodhkiisii kusoo qoraysa Ogaadeen natural gas. Ma Ogaadeen baa iskale marka shidaalka? Ma Ogaadeen baa hantida ku bixiyey? Dowladda federaalka Itoobiya shidaalka soo saartay. Dhaqaalihii ummadda reer Itoobiya laga aruuriyay, canshuurtii dalka ayaana lagu soo saaray. Ogaadeen canshuuruu leeyahay laguma soo saarin, xooguu leeyahayna laguma soo saarin. Ummadda weliba federaalka daacadda u ahayd ee intaasoo sane la shaqaynaysay ummadda kalebay ahayd. Idinku markaad dagaalada iyo balaayada iyo qaraxyadii hoog iyo ba'aad wadeen, ummadda kaleeta way la shaqaynaysay dadka. Dheefteediina hadda waad aragtay, magaciina adigaaba isku soo qorayba Ogaadeen natural gas, boodhkii baad ku buufisay. Shalayna ONLF baad ku haysatay, shalayna ONLF ayaad lahayd waa qabyaaladaysato, qabiil bay wadataa, magac qabiil. Ma taasaa marka lagaa yeelayaa, Mustafo? Ma taasaa lagaa yeelaya, naadeer? Ninkan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Waa nin hadda markii la xil ahaan adiga kaa sarreeya. Adu gobortooro gobol baa tahay, asagaa kaa sarreeya. Ogaadeenna maaha. Waa ninka dhan ee deegaanka dhan federaal, heer federaal ku matalaya weeyaan. Wax walba oo ka socda, ma garanaysaa, eelali iyo kaaluu iyo dhaqaalo walba iyo maskax walbana ninkii ku bixinayay buu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda inaad ka xishootaan. Ogaadeeno, ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Ethiopian natural gas in lagu qoray xitaa ahayd. Ethiopian natural gas maxaa Ogaadeen lagu qoraya? Ethiopian natural gas waa dalka shidaalkiisa. Qoysee lagu qori karaa dalka shidaalkiisa? Waxaas wax suuragelaya maaha. Annagu maanta waxaan kaga kalsoonnaa in lagu qoro Ethiopian natural gas.